Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu weli ku guda jirnay risaaladii qiimaha badnayd ee uu alifay caalimka la idhaha Xaafid Cabdilqani Almaqdisiyu raximah llah, oo uu kaga waramay saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama 10kii jannada loogu bushaareeyey tawaariikhdoodii oo kooban. Waxaa inoogu dambeeyey Talxa bnu Cubaydillaah radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Waxa uu sheekhu ku xigsiiyey Cabdullaahi bnu Zubayr, Abu Cabdillaah Azubayr bnu Cawaam. Mualifku raximah llah waxa uu ka xigsiiyey Abu Cabdillaahi Azubayr bnu Lcawaam. Zubayr bnu Cawaam radia allahu canhu oo caan ku ah Abu Cabdillaahi ayuu mualifku raximah llahu uu warkaa ku xigsiiyey. Waxa uu yidhi Abu Cabdillaahi Azubayr ibnu Cawaam radia allahu canh ibnu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay ibnu Kilaab. Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu waxa uu mualifku inoo sheegay in la yidhaahdo Zubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay ibnu Kilaab. Waxa uu ihi yaltaqi, waxa uu la kulmaa, yacni abtirsiintiisii markuu sheegay iyo nasabkiisii ayuu wuxuu leeyahy yaltaqi, waa la kulmayaa, maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalama, nebiga waxa uu kula kulmayaa fii Qusay ibni Kilaab. Wa huwa Qusay ibnu Kilaabna alabu alkhaamisu, awowga shanaad wey. Isagiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, Zubayr ibnu Cawaam iyo nebigu abtirsiin ahaan waxay ku kulmaan awowga shanaad, awowga shanaad ayay ku kulmaan ee Qusay ibnu Kilaab. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la idhaha Zubayr ibnu Cawaam xagga aabbaana nasabka waa wadaagaan, waxa weeyaan xagga hooyadiina nasabka waa wadaagaan. Wa Ummu hooyadiina Safiya bintu Cabdilmutalib weeye. Waa Safiya bintu Cabdilmutalib, camatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Nebi Maxamed eddadii ayaa dhashay Zubayr bnu Cawaam radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Taa macnaheedu waxa weeye Zubayr bnu Cawaam rasuulka sala allahu aleyh wasalama xagga nasabka marka la eego iyo abtirsiinta, xagga hooyadana abtirsiinta waa wadaagaan oo waa isugu yimaadaan, xagga aabihiina waa isugu yimaadaan. Waxaana Zubayr bnu Cawaam hooye u ah nebiga eddadii ayaa dhashay Safiya bintu Cabdilmutalib radia allahu tacaala canha. Aslamat Safiya, waa islaamtay, wahaajarat, waa hijrootay, ila almadiinati, Madiine ayay u hijrootay. Oo rasuulka sala allahu aleyh wasalama markaynu soo maraynay ama ka soo hadlaynay usradiisa iyo qoyskiisa, waxyaabihi aynu soo dhigannay aynu ka soo warrannay waxaa ka mid ahaa rasuulkeenna sala allahu aleyh wasalama adeeradii iyo eddooyinkii. Waxaanaynu nidhi saddex qof oo adeeradii iyo eddooyinkii ka mid a islaamnimadooda waa laysku waafaqsan yahay, oo waa Xamse iyo Cabbaas oo nebiga adeeradii ah iyo Safiya oo nebiga eddadii ah, eddooyinkii ka mid ah waa laysku waafaqsan yahay. Marka Safiya ayaa dhashay waxa weeye Zubayr bnu Cawaam radia allahu tacaala canhu. Safiya waxay walaala yihiin oo kale dee Cabbaas iyo Xamse ayay walaala yihiin. Haajara alhijratayn, haajara Zubayr waa hijrooday, alhijratayni labadii hijroba waa hijroodayoo rasuulka sala allahu aleyh wasalama markuu rumeeyey waxa uu ka mid ahaa saxaabadii labada jeer hijrooday ama labadii hijroba hijrooday.
Ee hijradii hijratulxabashana saxaabadii u hijrooday buu ka mid ahaa, oo ardulxabasha saxaabadii tagtay buu ka mid ahaa, isagoo weliba yar. Wa salla alqiblatayn kadalika, sidoo kale waxa uu hijrooday hijradii nebi Madiine loo hijroodayna iyana waa hijrooday. Yacni labada hijraba fadligoodii raggii maaragtay ku guulaystay ee saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam ka mida buu ahaa. Wa sallaa, waa tukaday, alqiblatayn ay ila alqiblatayn, labada qiblana waa u tukadayoo Baytulmaqdis oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Qudus oo nebigu markii hore uu tukadayna saxaabadii u tukaday buu ka mid ahaa. Qiblada Kacbada markii loo nebiga calayhi salaatu wasalaam la faray inuu iyada u jeesto oo Baytulmaqdis laga xawilayna ama laga bedelayna, saxaabadii wuxuu ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu iyadana u tukaday. Marka lagu leeyahay haajara alhijratayn iyo wasalla alqiblatayn, waxaa laga tilmaamayaa saxaabada, waxaa laga tilmaamaya inuu wakhti hore islaamay ayaa laga tilmaamaya. Wa huwa saxaabigaasi Zubayr bnu Cawaam awalu man salla sayfahu fii sabiili illaahi, waa saxaabigii ugu horreeyey ee maaragtay seef galka uga siiba Ilaahay dartii. Wa awalu man salla sayfahu fii sabiili illaahi caza wajal. Wa huwa saxaabigaasi Zubayr bnu Cawaam xawaariyu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan xawaariyu rasuulillaahi weeye. Xawaariyu rasuulillaahi waynu sheegi doonaayo, fadaa'ishiisa markaynu tilmaamayno ayaynu tilmaamaynaa ama seba sheegaynaa. Halkan sheekhu waxa uu ku sheegay raximahullah Zubayr bnu Cawaam inuu yahay rajul maaragtay ka mida Quraysh oo ka mida 10kii saxaabi ee nebigu sala allahu aleyh wasalam jannada ugu bushaareeyey ee naska keliya kusoo wada arooray, ama halka maaragtay marka keliya nebigu naska ku wada sheegay, halka xadiis uu nebigu ku sheegay. Waxaa kaluu sheekhu halka inoo sheegay inuu nebiga sala allahu aleyh wasalam nasabka labada dhinacba uu kala wadaago, oo nebiga eedadii ay dhashay Safiya bintu Cabdimutalib radia allahu tacaala canha. Waxaa kaluu inoo sheegay inuu dhinaca kalena nebiga kula kulmo Qusay ibnu Kilaab. Waxau inoo sheegay fadaaishiisii wax ka mid a oo ah inuu labadii hijraba hijrooday, hijrat alxabasha wa hijrat almadiina, inuu labada qiblaba u tukaday. Sidaa awgeed baa culimada qaarkood markay sheegeen saxaabigan waxay yidhaahdeen Zubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay ibnu Kilaab Alqurashi Alasadi, Abu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa kunyadiisa, Abutaahirna waa la yidhaahdaa, waynu arki doonaa. Waxa uu yidhi Xaafid ibnu Xajar raximahullah: xawaariyu rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalama, nebiga sala allahu aleyh wasalama gargaarihiisii iyo saxaabadiisa kuwii khawaasta iyo gaarka u ahaa ee waxa weeyaan aadka iyo aadka isu garab taagay ayuu ahaa saxaabigani, uguna gargaaray. Nebigana saa ku sheegay. Wabnu camatihi Safiya bintu Cabdilmutalib wa axad alcasharati almashhuudi lahum biljanna, waa 10kii jannada loogu bishaaray nin ka mid ah. Wa axadu sittati asxaabi shuura, lixdii ninee talada muslimiinta uu uga tegay ama u dhiibay ama maaragtay u tiiriyey xaggooda Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu, lixdaa ninna wuu ka mid ahaa, lixdaa ninna wuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu dhintay isagoo ka raaliya, sala allahu alayhi wacala aalihi wa asxaabihi wasalam. Saxaabigani fadaa'il badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a dee kuwaa la sheegay, waxaana fadaa'ishiisa ka mid a wuxuu ahaa saxaabi aad iyo aad maaragtay rasuulka sala allahu aleyh wasalama uga agdhow. Waxa uu ahaa saxaabi nebigu calayhi salaatu wasalaam aad ugu gargaarsado, rasuulkana sala allahu aleyh wasalam aad iyo aad ugu gargaara ayuu ahaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Bukhaari waxaa ku soo aroortay inuu nebigeenu yidhi sala allahu aleyh wasalama: ina likulli nabiyin xawaariyan wa xawaariyi azubayr azubayru. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalama, nebi kasta wuxuu leeyahay qof u gargaara oo naasiru ah oo guntiga iyo guntiga u xidha inuu maaragtay u hiiliyo oo.
Oo maaragtay uu meelaha adag iyo wakhtiyada adag isgarab taago. Nebi walbana xawaari buu lahaa, xawaarigiguna waa Zubayr buuri nebigu calayhi salaatu wassalaam. Walxawaari huwa annaasir, annaasiru almuciinu almu'ayidu weeyaan. Waxaana looga jeedaa inuu ahaa min khawaasi asxaabihi sala allahu aleyh wasalama, nebiga sala allahu aleyh wasalam saxaabadiisa kuwa khaaska ee gaarka ah, waxa weeyaan sida gaarkaa u tababarnaa, sida gaarkaa nebigu uu ugu diri jiray meelaha khatarta ah. Calaa sabiili mithaal, maalintii Xudaybiya, maalintii Axzaab, ghaswat laxzaab, markii rasuulka sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa gaashaanbuurtu isu soo bahaysatay, dhinac walba waxa weeyaan cadow intuu isaga soo habar wacday, nebiga iyo saxaabadiisa lagu go'doomiyey Madiina. Ilaahay waa ka yidhi markuu Axzaab tilmaamayey: wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna. Yacni xaaladdu inay saxaabada ku adkaatay, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa yani waxa weyaan xaalad culisi soo food saartay ayuu waxa weeyaan Ilaahay aayaadka ku tilmaamay. Maalintaas habeenadeedii habeen ka mid ah ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu doonay inuu ogaado niman la odhan jiray reer Banu Qureyda oo ballan uu nebigu kula jiray oo yuhuud ka mid ahaa, waxa weeyaan inay ballankii ka baxeen iyo bal waxay yeeleen in nebigu sala allahu aleyh wasalam loo soo ogaado ayuu doonay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu wuxuu yidhi intuu saxaabadii la hadlay: man yaatiinii bikhabari alqowm, war yaa iila imanaya qoladaa warkoodii, yaa ii keenaya buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Zubayr baa deedna wuxuu yidhi: aniga ayaa Nebi Maxamedow kuu keenaya nimankaa warkooda. Rasuulku sala allahu aleyh wasalama mar labaad buu ku celiyey: man yaatiinii bikhabari alqowm. Mar labaadkiina Zubayr bnu Cawaam baa gacanta taago, markaasuu yidhi: anaa Nebi Maxamedow nimankaa warkooda keenaya. Waa uu tegey, nimankii warkoodiibuu keenay. Markaas ayuu nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: ina likulli nabiyin xawaariyan wa xawaariyi azubayru. Nebi kasta wuxuu leeyahay cid u gargaarta oo waxa weeyaan isgarab taagta oo naftooda iyo maalkooda iyo xooggooga iyo caqligoodaba ku furata oo maaragtay aan wakhtiyada adag garab u noqota. Waxaa kuwaa ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Zubayr ibnu Cawaam ayaa ka mida buu. Nebi kastana rag noocaasa waa lahaa buu nebigu sala allahu alay wasalam. Zubayr ibnu Cawaam waxaa la yidhaahdaa, sida aynu sheegnay, waa axadu asaabiqiina ila alislaam. Culimada qaarkood waxay idhaaheen 10kii islaamka ugu soo horreeyey ee uga hor islaamay buu ku jiray. Bacdu ahlicilmi waxay idhaheen isagaaba namber afar ahaa, yani qofkii afraad isaga ahaa mise qofkii shanaad buu ahaa. Waxaa la idhahaa maalintuu islaamay cumrigiisu mise jir buu ahaa? Waxaa la yidhi 8 sano ahaa, waxaa la yidhi mee 12 buu ahaa, waxaa la yidhi 15 buu ahaa, waxaa la yidhi 16 buu ahaa. Afartaa qowlba waa la sheegay maalintuu islaamay waxa weeyaan da'diisu inay afartaaba ahayd. Ahlulcilmiga qayb ka mid a afartaba sheegay radia allahu tacaala canhu waardaahu maalintuu islaamay inay da'diisu ay waxa weeyaan ay aada u yarayd ayaanay aqwaashaasi isugu tegayaan. Da'diisu maalintuu islaamay inay waxa weeyaan aada u yarayd ayay isugu tegayaan. Qowlka ugu badan ee la sheegayna waa inuu ahaa waxa weeya 16 jir inuu ahaa. Zubayr ibnu Cawaam radia allahu tacaala canhu ninuu nebigu aad iyo aad u jeclaa radia allahu tacaala canhu ayuu ahaa. Sida aynu sheegnay, mahamaadka khaaska ah ee dad badan ay ka baqaana waxa weeyaan loo diro. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa waxa uu ku yidhi mar baa waxa uu kaga tegey khaliif buu ka dhigay oo magaalada Madiina, yani magaalada khilaafada iyo dadka maamulkoodii ayuu kaga sii tegey Zubayr ibnu Cawaam. Markaasaa deedna lagu yidhi: oo maxaad saa u yeeshay? Markaasuu yihi: ama inahu la akhyaruhum wa axabuhum ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama. Waxa weeyaan waxaan saa u yeelan isaga, yani waxa weyan khaliif uga sii dhigay isaga ayaa waxaa laga yaaba markuu xajka u baxay inay tahay. Waxa weeyaan waxaan ogay buuri inuu ka ugu dadka ugu khayr badanna ka mid yahay, looguna jecel yahay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalama, dadkuu nebigu ugu jeclaana inuu ka mid yahay ayaan ogahayo, saasaan khaliif isaga uga sii dhigay oo aan magaalada ugaga tegey iyo maamulkii muslimiinta ayuu yidhi radia allahu tacaala canhu. Waayahay, Zubayr ibnu Cawaam sida aynu sheegnay mar mararka ka mid ah waxaa la weydiiyey: Zubayrow, Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam aad ka warisay aad bay u yartay, yani bal hadda maxay ku dhacday kaanahu la leeyahay? Markaasuu wuxuu yihi radia allahu canhu, wuxuu yihi: kaana beynii wa baynahu min alraximi waalqaraabati maa qad calimt. Wallahi Nebi Maxamed dee qaraabo iyo maaragtay riximba waa naga dhexeeyey, oo qaraabadiisaan ka mid ahaa, taasina kaama qarsoona. Oo dee wax macnaheedu waxa weeye wax in xadiis laga wariyo ka fadli badan ayaaban dee haystaa, saxaabadiisi baan ka mid ahay, ahlu beytkiisi iyo qaraabadiisiina waa ka mid ahay. Walaakinii samictuhu yaquulu: man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa maqcadahu min annaar. Markaas wuxuu sheegay xadiiska caanka ahaa. Waxay ahlucilmiga qaarkood tilmaameen Zubayr radia allahu tacaala canhu inuu ahaa nin tawiil ah, kaana rajulan tawiilan takhutu rijlaahu alarda idaa rakib. Marka uu faraska fuulo lugihiisu dhulka ayay gaadhi jireen, nin dheer ayuu ahaa. Oo waxa weeyaan waxaa kaloo la sheegay in maaragtay labada dhafoor iyo garhkiisuna uu khafiif ahaa, labada dhafoorna timihiisu ay khafiif ahaayeen, saana waa la sheegay. Waay walow isaga ayay usug. Halkan sheekh wuxuu sheegayaa awlaaddiisii ayuu sheegi doonaa oo uu sardin doonaa, awlaaddiisii ayuu sardin doonaa. Walahu isaga ayay u sugnaatay Zubayr ibnu Cawaam min alwaladi, carruur xaggeedu waxaa uga sugnaaday Cabdullaahi, Cabdullaahi ayaa uga sugnaaday. Wa huwa Cabdullaahi awalu mawluudin weeyaan, waa ilmihii ugu horreeyey oo wulida la dhalo fil islaami, islaamka lagu dhalo, bacda alhijrati, hijrada kadib. Waa awalu mawluudin oo muhaajiriin ah, waa ilmihii ugu horreeyey ee muhaajiriin Madiine ugu dhasha. Muhaajiriintii soo hijrootay ee Madiine timi qofkoodii ugu horreeyey ee ilmihii ugu horreeyey ee Madiine ugu dhasha muhaajiriin Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam buha. Hooyadiina dee Asmaa bintu Abibakar bay aheedo, waa inoo iman doonta. Walahu isaga ayaa min alwaladi Cabdullahi ayaa sugnaaday, Abu Cabdillahi ayaa la odhan jiray. Marka Cabdillahi baa loogu kuniyen jirayoo Zubayr ibnu Cawaam Abu Cabdillahi baa la odhan jiray. Waxaa kaloo Zubayr ibnu Cawaam la odhan jiray Abutaahir. Abutaahirna hooyadii ayaa kuniyo ayaa ugu yeedhi jirtay oo hooyadii Safiya. Abu Taahirna waa kunyadii walaa abtigii Zubayr ibnu Cabdimutalib. Zubayr ibnu Cabdimutalib abtigiisaasi kunyadiisi weeye, hooyadii markaas ayaa ugu kuniyen jirta. Wahuwa awalu mawlidin, Cabdullaahi awalu mawlidin weeye oo wulida la dhalay fil islaami, islaamka la dhalay oo muhaajiriin u dhashay bacda alhijrati. Muhaajiriin ilmihii ugu horreeyey oo u dhashay hijrada kadib wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Zubayr ayuu ahaa. Abu Cabdillahi baana loo odhan jiray, hooyadiina Abutaahir bay u bixisay, hooyadii Safiy Abutaahir ayay ugu kuniyen jirtay. Daahirkuna waa walaalkeed Zubayr kunyadiisii. Waalmundiru iyo wa Curwatu iyo wa Caasimu iyo walmuhaajiru iyo wa Khadiijatu lkubraa iyo wa Umulxasani iyo wa Caaishatu, intaasina carruurtiisii bay ka mid ahayn. Ummuhum kuwaa dhammaantood, Cabdullaahi ilaa iyo Caaisha, yani Cabdullaahi iyo Mundir iyo Curwo iyo Caasim iyo Muhaajir iyo Khadiije iyo Umulxasan iyo maaragtay Caaisha, ummuhum hooyadood Asmaa bintu Abi Bakrin Sidiiq wey. Asmaa bintu Abi Bakr Sidiiq baa intaa dhashay. Wa Khaalidun baa awlaadiisa ka mida, iyo wa Camrun baa ka mida, iyo wa Xabiibaa ka mida, iyo wa Sawdaa ka mida, iyo wa Hindun baa ka mida. Ummuhum hooyadood Umu Khaalid weeye, bintu Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas. Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas inanu dhalay Umu Khaalid la yidhaahdo ayaa intaana u dhashay. Wa Muscabun baa awlaadiisa ka mida, iyo wa Xamsatu baa ka mida, iyo wa Ramlatu baa ka mida. Ummuhum hooyadood Arrabaab bintu Unayf Alkalbiyati weeye. Iyadana saddexdaana hooyada gabadhaas ayaa u dhashay. Waxaan tilmaamayaa Cabdillaahi ibnu Zubayr oo Zubayr ibnu Cawaam ilmihiisi inankiisa ugu weyn ah, oo saxaabi saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee ajilada ahana ka mid ah, oo saxaabada afartee alcabaadilatu alarbaca la yidhaahna ka mid ah. Alcabaadilatu alarbaca haddaad culimada ka maqasho waa Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas. Afartaas saxaabi ayaa waxaa la isku yidhaha alcabaadilatu alarbaca. Maxaan kugu idhi? Cabdullahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas. Afartaas saxaabi waxaa la isku dhahdaa alcabaadilatu alarbacatu. Hadda waa sida Cabdullahi ibn Mascuud kuma jiro, Cabdullahi ibn Mascuud kuma jiro alcabaadilatu alarbaca. Cabdullahi ibnu Zubayr marka waxaa la idhahaa markii uu dhashay, waxaynu idhi waa awalu mawluudin oo muhaajiriin ugu dhasha Madiina. Muhaajiriin markay Madiine yimaadeen isagaa ugu horreeyey cid ugu dhalata Madiina. Waxa ay culimmadu yidhaahdeen markuu dhashay nebigaa loo keenay sala allahu alay wasalam, sida Bukhaariya ku taala. Dabeedna rasuulku sala allahu aleyh wasalama xabad timiruu calaaliyey. Deedna timirtii uu calaaliyey buu nebigu sala allahu aleyh wasalam dhanxanaga ayuu u saaray oo afka ayuu u geliyey. Saxaabiga le Cabdullahi bnu Zubayr waxaa la yidhaahdaa wixii ugu horreeyey calooshiisa galaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama riiqiisii iyo candhuuftiisii ayuu ahaa.
Calayhi salaatu wassalaam. Barako iyo cilmi iyo sharafna waxa weeyaan Allah waa ka siiyey. Waayahay, wa Cubaydatu iyo wa Jacfaru iyo wa Xafsatu ayaa awlaaddiisii ka mid a. Umuhum hooyadood Zaynab bintu Bishr min Bani Qays ibnu Thaclama, gabadhaas ayagana dhashay. Wa Zaynab bintu Zubayr ayaa ka mid a, Zaynab bintu Zubayr baa awlaaddiisii ka mid a. Ummuhaa hooyadeed Umu Kalthuum bintu Cuqba ibnu Abi Mucayd, gabadhaas ayadana dhashay. Wa Khadiijatu Suqraa, Khadiijadii yareyd baa ka mid a. Ummuhaa hooyadeed Aljalaalu bintu Qays baa laydhahaa, min Bani Asad ibnu Khuzayma. Waa gartay. Fa awlaadu Zubayr, awlaada Zubayr 21 rajulan wamra'a, waa 21 qof oo rag iyo dumarba ah, oo rag iyo dumarbaba leh weeye. Waaya, halkaana awlaaddiisa naloogu sheegay, awlaaddiisii ayaa naloogu sheegay. Qutila waa la dilay. Halka masalada uu ku khatimayaa masalada baabka waxa weeyaan markuu inoo sheegay yani waxa weeyaan nasabkiisii iyo labadiisii waalid iyo sifaadkiisii wax kamid a iyo fadaa'ishiisii ayuu wuxuu inoo sheegayaa, iyo awlaaddiisii ayuu wuxuu inoo sheegayaa radia allahu canhu maalintuu dhintay. Qutila waa la dilay yowma aljamal, yowma aljamal baa la dilay. Yowma aljamal waa maalintii uu dhintay, waa waqcatuljamal, waa dagaaladii fitnada ee saxaabada ka dhacay mid kuwoodii ugu dardarnaa ka mid a. Waxa weeyaan waana maalintii la dilay lafteeda Talxa bnu Cubaydillaahi radia allahu canhu. Markaa qutila waa la dilay yowma aljamali, waqcatuljamal baa lagu dilay sanata 36, 36kii hijrigaa la dilay Zubayr bnu Cawaam. Walow isagay u sugnaatay 67, 67, 67, aw 66 ama 66 sanatan sano, ama 66 jir isagoo ah ama 67 jir isagoo ah ayaa maalintaa la dilay. Nin ayaa dilay la odhan jiray waxa weeyaan mid inkaar qaba ah oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu sheegay inuu inkaar qaba yahay ayaa dilay, oo waxa weeyaan la odhan jiray Camar ibnu Jurmuus ayaa dilay. Intuu gaaday buu dilay. Waa tii markii loo sheegay Asmaa bint Abibakar ee lagu yihi ninkaagii Zubayr ibnu Cawaan waa dhintay oo waa la dilay, hebel ninkii la odhan jiraa dilay bay tiri. Igu wallaahi inaanu isagoo hor jooga oo soo eegaya dilin bay tiri. Isagoo iska arkaya oo soo eegaya muu diline, kaasi mid Subayr ku soo dhaca, Subayr ibnu Cawaam meeluu joogo mise soo taaga mu ahayne, wuu gaaday bay tiri. Ha, wuu gaaday. Dee waa lays yaqaanay moogti haahe. Markaasay dabeedna gabay baroordiiqa ayaa halkii ka marisay. Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhum wuxuu ka mid ahaa saxaabadii qitaalkii fitankii saxaabada dhex maray ku dhintay ayuu ka mid ahaa. Dagaalka markii uu dagaalka yimi uu safkay soo taagay ayuu Cali bin Abi Taalib arkay radia allahu tacala canhu. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Cali bin Abi Taalib baa la hadlay, markaasuu wuxuu ku yidhi: Zubayrow, walaal, ma xasuusan tahay maalinuu nebigu inagoo la joognay inagu yidhi waxa weeyaan waxaad la dagaalami doontaa Cali bin Abi Taalib haddaad tahay Zubayr, adigoo ka gardaran ayaad la dagaalami doontaa? Hadalkaasi markii uu maqlay Abu Yacli iyo keyrkii baa xadiiskaa wariyey, waxa maaragtay uu Cali ku yidhi: Anshuduka Allaha, Allaan kugu dhaarshe, asamicta rasuula Allahi sala allahu alay slam, ma maqashay nebigoo yaquulu la inaka tuqaatilu Caliyan wa anta daalimun lah, adigoo Cali ka gardaran maad la dagaalami doontaa? Markaasuu yidhi: nebigu inuu saa yidhi ma ka markhaati tahay? Qaala nacam buu yidhi, walam adkur daalika, arrintaa maan xasuusan ila alaan, iminka mooyaane. Fansarafa, dabeedna dagaalku waa ka baxay, safkiina waa ka baxay, waa iska tegey. Markuu tagu ciidankii iyo meeshii dagaalku ka dhacayayba ka fogaadu bannaan u baxay, uu geed hoostiis ka seexday. Ninkaas oo gaadma ah ayaa isagoo hurdo gaaday. Camar ibnu Jarmuus nin la odhan jiray ayaa gaaday, dabadeedna dilay. Waxa weeyaan markii uu dilay ayaa saxaabiga la dhaha Cabdillahi bnu Cabaas ibn Cabdimutalib waxa uu sheegay inuu nebigu yii, inuu nebiga ka maqlay sala allahu aleyh wasalama isagoo nebigu leh: "Wallaahi layadkhulanna qaatilu ibnu Safiyata annaar." Ilaahay baan ku dhaartay, Ibnu Safiya ninka dilay naartuu gelaya, isagoo ayaa nebiga ka maqlay buu kuri, ayuu yidhi saxaabigaasi Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Idan dulmi ayaa saxaabigaa lagu dilay oo uu ku dhintay. Insha Allahuna shahaado iyo Ilaahay fadli ayuu agtiisa ugu tegi doonaa. Waxa weeyaan fitnadaana saxaabadii ka noqotay ee xaqa ka raacday ayuu ka mid ahaa radia allahu canhu. Dersigan dersigeenii ka horreeyey waxaan masaladaa ku qalday Talxata bnu Cubaydullaahi, oo waxaan idhi siday u badantaa saan filayo, waxaan idhi Talxata bnu Cubaydillaahi markay Cali is arkeen inuu ayuu Cali sidaa ku yidhi, laakiin ninku Cali sidaa ku yidhi Talxa maaha ee waa Zubayr ibnu Cawaam, sida haddaanu sheegnay. Ninkii Zubayr ibnu Cawaam dilayna waa ninuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam Inuu ahla naar yahay oo uu naar ku mutaystay qatliga iyo dilka uu dilay waxa weeyaan Safiya bintu Cabdimutalib inankeedii Zubayr ibnu Cawaam, radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Ilaahay inaga iyo saxaabadii rasuulkaba haynagu wada dilo xaqa, xaqana haynagu soo saaro. Waxa weeyaan wixii ay ku dhinteenna diin ahaa iyo islaamnimo ahaa iyo sunno iyo hadyi ahaana uu nebigooda uga dhintayna Ilahay haynagu dilo. Subxaana iyagana Ilahay dhammaantood ha u naxariisto. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekhana Sheekh Xuseen, Ilaaha ku barakeeyo.